Maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha lixaad 2020, waxaan joognaa deegaanka Warshow, u dhow area Qaayib iyo Gadoon dhexdooda, oo saldhig ay ku lahayeen khawaarijta Al-Shabaab, Alqaacida. Waxaa ka howlgalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 16aad, ururka lixaad ee Danab iyo guutada Gorgor, ururkeeda shanaad. Ilaahay maadis, waa ku guulaysanay. Waxa dhiba oo saas weyn kama aanaan kulmin. Way carareen. Daciiftinimadooda iyo doqonimadooda shacbiga unbay naftooda iyo maalkooda dhibaateeyaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uma bardhigi karaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Ma ujeedin waxa gubanaya waa talisyadoodii iyo saldhigyadoodii iyo meeshii ummadda ku dhibi jireen. Alxamdulilah, meel kastay joogaana saasaa looga bixi doonaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay guul, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guul.
Danab gool, Danab gool, Danab gool!
Raxiim, Ilaah baa mahad leh. Saaka waxaan wadnaa howlgal aada u ballaaran oo baal xayawaan oo Ilaahay carrada keenay oo aad u fara badan oo dadka magaalada degan iyo isagu badan yahay baa dhibaato weyn magaaladan Bursaalax ku haya. Waa dameer ugu yaraan 300 oo xabaa joogta. Habeenkii la seexan mayo, masaajidka waa la geli waayey, laamigiibuu ku xaarayaa, mahiradiibuu ku xaarayaa, waa ku kaajayaa. Basarxumo daraaddeed suuqa bartankiisa, gabdhaha hortooda, magaalada horteeda, dadka hortiisa isku qabsanayaa oo isku fuulaya anshaxumo intuu ka qabo. Baalkaas qaati bilaahi baan ka taagannahay. Baalkaas haddii Ilaahayd ma inaan xalinaan rabnaa. Waa qabanay, waa qaqabanaynaa. Wax le lama hayo, wax yar baa reer Bursaalax ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiinna waxay ka maarmi waayeen. Waxaan rabnaa inay xafitaan. Waxay ka maarmayaana waxaan rabnaa baalkaa waa xalinaynaa oo dalka waa ka kaxaynaynaa. Annaga reer Bursaalax waa iska kaxaynaynaa haddii Alla idmo. Ma laynayno, waa xayawaan, dhibaato kale u geysan mayno, sumayn mayno, xabadayn mayno. Waxaan ka kaxaysanaynaa xadka degmadayada, degmada Bursaalax. Haddii Alla idmo, wixii aan anfacayn waa ka qabanaynaa haddii Alla idmo.